Somaliland waxay ka mid tahay deegaanada Soomaalida ee qarniyadii ugu dambeeyey ku caansanaa duurjoogta noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qaarkood ishii qabata aanay ka libiqsan jirin. Isbeddel cimilo iyo ugaadhsi joogto oo sharci darro oo sannadihii ugu dambeeyey ka socday halkan oo ahaan jirtay deegaano hodan ku ah duurjoogta ayaa beddelay xaaladdii lagu yaqaanay. Inta la og yahay, deegaanada Somaliland waxaa qarniyo ka hor ku sugnaa duurjoog tiro badan, kuwaas oo qaarkood la dabar jaray halka qaarna ay gabaabsi ku sii jiraan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen.
Waxyaabahaynu caanka ku haan jirna waxaa ka mid a maroodiga, waxaa ka mida libaaxa, waxaa ka mida bahal gumburi laydhaa, biciidka, waxyaabo badan, dibitaagtoo kale imka laydhaa way naga sii dabargooday.
Noocyada kala duwan ee duurjoogta ee hadda ku nool deegaanada aynu ka sheekaynayno ayaa waxaa ka mid ah.
Waxa ugu badan xayawaanka loo yaqaano deerada ayaa ugu badan. Waxaa kaloo soo raaca garanuugta, waxaa soo raaca cawsha, waxaa soo raaca midhar gorayaa, waxaa soo raaca daanyeerka, waraabaha.
Inkastoo ay jiraan inay xawli ku socoto ugaadhsiga duurjoogtu, haddana xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa dhankeeda wadda dadaallo xooggan oo ay ku dabaalayso ugaadhsiga duurjoogta sharci darrada ah, iyadoo dhowr jeer fashilisay isku dayo lagu tahriibinayay noocyo kala duwan oo duurjooga.
Ka wasaarad ahaan aad baanu anagu isagu taxallujinay ilaa 2013-kii. Wallaahi aad baanu isaga taxallujinay inaanu wax ka qabano, iyadoona lala shaqaynayo hay'adii nala shaqaynayaan iyo xagga dhinaca iyagana xaggii dowladda ay tahay. Xeerna wuu soo baxay oo 2015-kii buu soo baxay, xeer number 69. Xeerkaasi wax badan buu naga kaabay. Waxaanu xakamaynaa, aanu aada isugu daynay in la joojiyo. Sidee loo joojinaya? Meelihii ay ka soo gelaysay iyo meeshii ay ka baxaysay labadiiba horta inaan xoogga saaro.
Sababaha keenay in xawaare intaa le ku socota dabargoynta duurjoogtu islamarkaasina ay xoogaysato ugaadhsigooda sharci darrada ah iyadoo ay dadaalla socdaan ayaa waxaa lagu macneeyey inaan si rasmiya loo dhaqangelin xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta.
Xeerkan runtii wuxuu muhiim u yahay oo ilaalinaya kaymaha Somaliland guud ahaan iyo duurjoogta ku nool Somaliland gebi ahaan. Weli waxaad moodaa Somaliland inaanay weli runtii aanay qaadin tallaabooyin aad iyo aad muhiim ah oo suurto gelinaya xeerkan inuu dhaqan galo.
Si loo dabro dabargoynta duurjoogta ee deegaanada Somaliland, xukuumadda ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay inay goobo ka baxsan magaalada Hargeysa kaga hirgelisay xerooyin lagu xanaaneynayo xayawaanka duurjoogta, lagu ilaalinayo islamarkaasina lagu horumarinayo, kaasi oo qayb ka qaatay xadaynta iyo ogaanshaha tirada duurjoogta.
Goobihii lagu xanaaneeyaanu samaynay oo deegaanka Debisa oo degmada Cadaadle ka tirsan oo gobolka Maroodijeex ka tirsan oo masaafo ahaan Hargeysa u jirta 70 kilomitir dhinaca bariga, iyo Geed Deeble oo 30 kilomitir u jirta oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Iyadana waxaan ugu talagalnay in duurjoogta lagu xanaaneeyo. Debis waxaanu geynay, aanu ka qaadnay gudaha magaalada Hargeysa dhowr iyo 30 isugu jira cawl iyo garanuug iyo goodir, iyo qaar aanu ka qaadnay wasaaradda arrimaha gudaha iyaguna dhowr iyo 30 ahaa. Intaa waxaanu joojinay markaa in huteello cusub ay keensadaan duurjoog, waanu diiwaan gelin.
Khubarada aqoonta durugsan u leh xeeladaha lagu xakameyn karo ugaadhsiga duurjoogta, mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo weliba sharci yaqaanada ayaa isku dhowdhow aragti ahaan marka la eego habka lagu yareyn karo ama lagu suulin karo ugaadhsiga sharci darrada ee duurjoogta, waxaana ay tallaabooyinka noqon karaan kuwo deyr adag u noqda oo aan laga tallaabi karin si kastoo la iskugu dayo ugaadhsi sharci darraa haddii la weelayo.
Shicibku inay nala shaqeeyaan oo runtii shicibku si maaragtay muga noola shaqeeyaan oo weliba ay indhahoodana ay furaan oo indho dheer u yeeshaan ayaanu doonayna. Marka annaguna ka dowlad ahaan dee annaguna wixii waajibkayga ayaanu ka qaadanay.
Waxaana taa lagu gaarayaa in xeerkan la fuliyo oo keliya. Xeerkan in la fuliyana waxay u baahan tahay in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu runtii ay qaadato doorka ay leedahay.
Markaa waxaa muhiima sida caalamka oo kale in la laayo dadka xayawaankeena dhoofinaya, Carabta u raacaya iyo kuwa kale laynayaba. Waxa weeye dadka haddii la tuso in xayawaanka daacad loo yahay oo la tooganayo kuwa xayawaanka laaya iyo kuwa dhoofiyaba, waxa weeye waxa istaagi lahaa waxa loo yaqaano ugaadhsiga.
Waxaa loo joojin karaa ugaadhsiga sharci darrada ah in waxa weeye horta arrinkii laga dhigo arrin national issue oo arrinkaasi markuu noqdo waxa weeye qof waliba halkiisa uu ku badbaadiyo.
Ugu dambeyntii, waxaa jira qorshayaal ballaadhan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dabargoynta duurjoogta, kuwaas oo fulintooda ay u gaar tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Waxaana xusid mudan in bartamihii bishani golaha wasiirada Somaliland ay guddi u saareen kasoo talabixinta khilaafaadka ka dhasha kaymaha, kuwaasoo la rumaysan yahay in dhankoodu ay qayb ka yihiin dabargoynta duurjoogta marka laga yimaado ugaadhsiga iyo dhoofinta duurjoogta. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Cabdiqani Booska, muqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.